الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Marka hore dadka halkan iskugu yimid, xaqlayaashii beerta ilmo Feedhageele iyo dadkii iibsada ahaayee dhulka iibsaday, marka u horraysa aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin, maadaama dhibaatadaa dhacday meesha ka dhacday ay iskugu yimaadeen. Waxaa ii raaca intaa, beertaasi waa beertii ilmo Feedhageele. Dan guud baa laga doonayey, hore u bixiyeen. Waxaa ka guddoomay Doolaal ayaa ka guddoomay dantii guud. Dhulkaasi waa dhulkii agoommaha ay qaybsadeen, agoommuu lahaayeen, ee nin iibsaday iyo ninuu u yaallaba waa dhulkii agoommuhu qaybsadeen. Ilmo Feedhageelle toddobay ahaayeenoo Cali iyo waxa ka nool iyo Cabdi, saddex baa ka nool, afartii kale way dhinteen. Waa agoommihii waxa dhulkaalihii. Waxaannu leenahay sharci darraa lagu burburiyey, waana qalad adduun rag leeyahay uu maalkiisii geliyey inta inan yari cagaf soo kaxaysto inuu burburiyo waa qalad weeye, waa gef. Ta labaad, waxaa laygu yidhi oo halkan laga sheegayaa afar inanoo reer Caliya meesha la siiyey. Guddoomiyuu ma reer Cali buu ku xoolaynayaa meesha? War ma aqbalano waxaanaad samaysay, ma aqbalano inankow, ma aqbalano. Ninna nin hantidiisa kama qaadi karo. Waxaannu dawladda u sheegannaa, aannu uga cabanannaa, oonu mid sare iyo mid hooseba aannu u sheegannaa gefkaa inankaasi sameeyey in la soo farageliyo, wax laga qabto. Haddii laga qaban waayo, dee nin weliba hantidiisa waxaan ku idhi ninna ka qaadi maayo. Halkaana dhibaataa ka dhici, qaar dil baa ka dhici, foolxumaa ka dhici, ninna nin ka qaadi maayo waxba. Dantii guud waa la bixiyey, wataa magaaladu degan tahay. In wax dan guudoo lagu lahaa ma jirto. Waxa weeyi agoomihii wixii baloodhaday qaybsadeen ay iibiyeen, ay dadka ka iibiyeen ayaa la burburiyey, lagu haystaa, waana gef, waa qalad. Inta cagaf inan yari soo kaxaysto inuu iska mariyo waa tii laysku dili jiray, taasi waa qalad weeyaan. Waxaannu leenahay ha loo indhabato dadkaa iyo dadkaa la soo kala gaadho. Intaasaanu leenahay annagu, waana mahadsantihin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaannu dawladda ogeysiinaynaa, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliska, guddida nabadgelyada ee gobolka, badhasaabka, waxaannu ogeysiinaynaa in beertaa ilmo Feergeyle inuu qaska taagan yahay, laysku soo duulay nimankaa dawladda hoose. Wixii la kala yeeshay 2012-kii ka ugu dambeeyey in maanta cagaf inta dabada laga geliyey la burburiyey. Agoontii naga iibisay dhulka annagu waannu iibsanay, agoomaa naga iibiyey, raggii lahaa waxba kama joogaan. Waxaannu leenahay dawladdu hana soo kala gaadho, ciddii nabadgelyada shaqo ku leh arrintaasi inay soo farageliso ayaannu dawladda u sheegaynaa. Waxaa kaloonu dawladda u sheegaynaa, beeri laba danguudood ma leh, laba danguudood kama baxaan. Dantii guud ee beertaa ilmo Feergeelle ka go'aysay waxaa lagu bixiyey qalax, waa la deggan yahay, markhaatiyadeedii baa jooga, milladeedii baa taalla, caddaynteedii baa taalla. Dawladda hoose iyo Doolaaloo wada socda, Suldaan Xuseen oo la socda ayaa arrintaasi la wareejiyey. Soolteeko ayaa maayar ka ahaa. Waxaannu leenahay halkaa qadaf baa nagaga dhacay, waa 8 baloog weeyaan. 8-daa baloog baloogba nin baa leh. Waxaa layga iibiyey dhulkaa beertaa baloog laga iibiyo, balooggayga uga horreeyey.
Beriga isqabsadeen ilmo Feergeele iyo nimanka la yidhaahdo qoladii reer Barre ii soo sheege, ilmo Caydiid Mooge, maalintaasaa layga iibiyey anugu baloogan meesha ku leeya ee la burburiyey. Intaa iyo intaa waxay ku qabsada maan arag, waxay haystana maan arag. Iminka markii aan guddida Itoobiyada ka noqday unbaa malaa la yidhi meesha waa cidlo oo cidima joogto. Waxaannu leenay baloogan intaa lahaa nin araboo la siiyo uga tegi maayo. Yaaynaana halnalaga soo gaadho oo Arab waxgaradkiisa iyo aqoontiisa iyo ragga dawladda ka shaqeeya arrintaasi hanalala arko intaan dhiig ku daadan.
Waxaan ka hadlayaa dhulkan ku yaala masallaha qaybta ka xigta magaala Doolaal Galbeed. Dhulkaa isagaa 2012-kii baa la bixiyey amba la iibiyey intiisa badan. Waxa weeyaan dhulkaa isaga ah ninka la yidhaahdo Doolaal ayaanu isaga nimid. Dee waa beertii reer Fadhigele. Halkii markaanu isu nimid magaaladan cusub ee lasoo raray geesteeda galbeed annagoo taagtaagan ayaan dhulkaa Doolaalo waa la bixiyey, dhulkaa waa la iibsaday, dad baa wada leh, waa hanti bili aadan ma lihin. Yaa waxa weeyaan wixii dan guudeena looga baahnaa shantaasaan ku haya iyo guddoon Doolaal siduu doonaba ha u bixiyo, siduu doonaba ha ka yeelo, anigu waa guddoonsiiyey. Meesha laysku haystaana waxa weeyaan halkaa dadka loo raray galbeedkeeda oo Doolaal wuu garanayaa, waana lagu celceliyey in dhulkaasi dhul bili'aadan yahay oonaan shaqo ku lahayn, in la farageliyaana aanay meesha oolin. Waxa weeyaan maanta dee waxa dhulkii loogu tegay ee cagabta loo geliyey loo burburiyey dee waa qalad, waana hanti bili'aadan, dadkii lahaana waa wada taagan yihin. Marka Doolaal waxaan leeyahay, war waa dhulkan kuu sheegaayey aan kulaa waa hanti bini'aadan, bini'aadan baa leh. Dhulkii isaga ahaa een kowda kaala hadleen dhulkaa u bixinaayey, yaa dee waa dhulkaa maanta la burburiyey ee hadal ka taagan yahay. Marka Doolaalow dee waxa weeyaan kala qabo raggii qorshaha lahaa ee dowladda hoose iyo adigoo markaa dowladda hooseba ka wakiil ahaa ilan sidaan ku guddoonsiyey saasay ahayde gabadhan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Anu waxaan ahay ina Axmed Feedhegele, dadkii dhulkan lahaa ee dhaxlayaashii baan ka mid ahay, aabbahayna uu dhintay maanta. Waxa weeyaan dowladda Somaliland horta waxaan su'aalayaa, ma laba dowladood baa mise waa hal dowladood? Haddii ay hal dowladood tahay, dantii guud reer Feedhegele way ka haysaa, waana la wada ogyahay, markhaati bay leedahay, way caddahay, waa la degan yahay. Qolada dendemiska baa layidhi iyo qayb ka mida maxay ahayd toolay militariga ayaa degan haysta. Doolaalna waxa weeyaan uu joogaa taliyahaasi. Waxa weeyaan ragga aanu ognahay, eenu isku xaafadaha nahay, eenu isgaranayno, oo ma waxaad doonaysaan inaynu guryaha iskugu soo galno oo aynu maxay ahayd tolay aan hantida iska weerarno? Adeer, nin walba hanti buu leeyahy. Waxaad ogaataa guriga aad ku jirto anoo ku magacaabahayn maxay ahayd tolay inaan guryihiina idinku soo geli doono. Adeer, hantidayada laysma taabto, laysma dhafoor taabto. In badan baanu idin dhegaysanayna, waynu is ognahay. Adeer, xanta waynu haynaa, waynu is haynaa. Arabow, guryaynu wada galnaa, jaar baynu nahay. Maxaad ku garateen idinkoo og inaad maxay ahayd tolay in dantii guud aanay meesha ku jirin oo dhul maxay ahayd tolay aanay jirin? Maxaa dowladda hoose imika ku soo hambaberiyey? Dowladda hoose weliba xoghayaha xaggeed ku maqnayd intii dhulka kale kala maqnaa ee dowladdu kala astaadiraysay? Miyaanad adigu dowladda ka mid ahayn? Maxaad xoghaya ku tahay? Adeer, annaga ku soo dooran intaad kursi qabowsaa iskugu wareejiso, annaga de hanugu soo kicin iminka oo maxay tiri dhulbaab ha noola iman. Haddaad dhulbaab noola timaado, ma kula tahay aayaro inaad shaarka dowladda ku hoos jiri? Waar shaarkana dowladda ha ka ceebaynin, ha ka ceebayn baa kur shaarka dowladda. Annagu maxay ahayd toolay hantidayada waanu bar waabanu iibinay oo dad baa leh. Ina maanta dadkii dib noogu soo kacaan yidhahdaan dhulkii maxay tahay aabbayaashay oo noolaa oo 12 sano ka hor xabaasha ku jira, ina maanta maxay ahayd tolay dib loo soo hadal qaado guriga dhulkaanu dhaxlanay ee qoriga dhexal noogu riday ee dhulkii awowaan ku abtirsanayo, ma kula tahay waaryaa inaad aayar qaadan? Adeer, ha ku adeer dowladda iyo inaan waxba isla hoos gelin. Arabow.
Inaan magaca maxay ahayd talo dawladda, wallaahi bilaahi inaanay dawladiina kala wadahayn oonay dawladiina kala wadayn. Dawladduna waxeeda sharciga ahaa way haysataa. Maayirkana waxaan ka codsanayaa, maayir, anaa kuu codeeya, anaa xaafadda Axmed Dhagax ka soo jeedan, codkayga ku siiyey, anuu qabiil kugumaan dooran, cadaalad baan kugu doortay. Waxaan rabaa markaa inaad soo farageliso ood xogtaa maxay tahay aad dib beerta reer Feerageelo loo eego oo la ogaado wixii ka jira. Haddii la ogaan waayo, dee adeer, oo la kala socon waayo, sharcigu dadka kala wadi waayo, dee adeer, xoog baa la iskula imanaya.
Annagu iibsadayaasha dhulkan laga iibiyey, haddiina laga iibiyana seesaska iyaga dhulka iyaga nin waliba isagoo magaciisa ku yaallo uu guddoomiyuhu reerka iyo annagaba isugu kaya yeedhi lahaa ayuu awood isticmaalay. 40 sannadood meesha jirtay ee intaasoo waaxda guddoomiya joogay, weli nin guddoomiyaahoo yimina muu jirin isaga horteed. Isaguna wuxuu yidhi awood anigaa maanta ku meel marinaya, wuu ku meel mariyo, wuu burburiyey. Maantana isagaanu ka rabnaa inuu noo sameeyo, dowladduna meeshan soo farageliso. Arabna si cad buu isugu dilaya haddaan la soo kala gaadhin imaka. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlayaa dhulka, waxaan ka mid ahay iibsadayaasha. Hantida la burburiyey sida ugu dhaqsaha badan leh waa in sideedii laga dhigaa. Waxa weeye adeer, dadkan waa dad danyara, sida lagu helay Ilaahay baa waxaa la seesay. Maantana waa idinka arkayo, kabaradahaasaa ka daawanaysaan wixii ku dhacay. Waxaanu anagu leenahay waa in dhulkii sidii uu ahaa laga dhigo. Asalaamu calaykum
Ka hadlayaa, waxaan sheegayaa taliya Doolaal, Janan Doolaal baan la hadlayaa. Janan, waa inagii ku ballansanay inay dantayada guud aad la wareegtay. Dee dawladdiina nagamaad qaban, hawshii noomaad dhammayn, dawladdiina cagtay nagu walaaqaysaa. Dee waxa weeyaan Janan, xaggaagaad naga dayacdaye, dee hore noo soo gaadh. Wasalaamu calaykum. Anu waxaan la hadlay, waxa kaloo la hadlayaa waxa weeyaan maayarka. Maayar, nin sharaf labaa tahay, ummaddu way kaa mahad sheegataa. Maanta waxaa la doonayaa inaad beertayda cadaaladdeedii samayso. Kii dhulkii lanaga jaray iyo dhulkii agoomaha, dawladdii cagta saa ugu walaaqaysa. Intii dhibaata iman lahayd, dee inaadna soo gaadho ayaanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye beertan aanu maanta isugu nimi waa beertaa taariikhdeeda laydiin galay. Waa beer aan madmadow lahayn. Waa beertaa Doolaa laga siiyey dantii guud. Waa beertaa Soolteeko markhaati ka ahaa, ee suldaanku markhaati ka ahaa, ee caaqilku markhaati ka yahay, ee dadweyne oo dhammi markhaati ka yahay. Haddaa hungurooteen adeer, rag idinla midaa jooga, rag idinla midoo aabbahood ka dhaxlay oo awowgood ka dhaxlay ayaa wallaahi taagan oo idaan ka qaadi karayn, oo ballan baanu idinku qaadnay haddaa boobtag tihiin inaannu kurta idinkaga jarna haddaa isugu keenkeentaan. Dhallinyarada aanu hor joogno oo eenu ladqabaynayno mid la mid ahow marka dhiida iska soo xidho, adeer waxaad ugu imanaysaa kii aabbihii ku dhididay, kii aabbihii ku dhididay ayaad ugu imanaysaa. Kuwa aabbihii iibiyey ee ninkii lahaa daba taagan yahay, kii balooga lahaa muu ka hadhi, kuwa aabbihii iibiyaa taagan oo wallaahi inuu ku dhinto iyo inaad ku dhimato mooyaan dhayal uga tegayn. Haddaba ha ku soo habayaamina, ha ku soo habayaamina.
barakaatu. Waxaan ka hadlayaa in yar dhulka.
Arrinka dhulka odayaashaa dhameeyo ku noqon maayo. Xaaladdiisana dee waad arkaysaa. Anu waxaan ahay ina Maxamed Maxamuud Feedha Geele. Waxa weeye dhulka dee dhaxalkayga buu ahaa. Waxa weeye waa la garanaya, waa macruuf. Marka arrinka dhulka odayaashaa ka hadlay oo waxba ku noqon maayo. Laakiin waxaan digniin u dirayaa nimanka lacagta la soo yaacay ee dowladda hoose soo hoos yaacay. Ayaan leeyahay meeshaa isugu keenina. Haddaad timaadaanna waxa weeye dhibaataa ka dhici. Waxa weeye lacagtiina inaad ku bixisaan beed masaajidda iyo madrasado. Meelo looga baahnaa baa jirtay. Laakiin waxaan filayaa dee meel qaldamida ka martay. Waxa weeye dhulka agoomeed lacagtiina ku bixisaan. Nimankii u doonta lacagtiina aad u dhiibteen. Dhulkaana yanaan idinku dhex arkino, yanaa isugu iman. Haddaynu iskugu nimaadnana wixii ka yimaada idinkaa ka mas'uula. Waxaa kaloon digniin u dirayaa dowladda hoose. Wallahi dowladda hoose waxa weeyaan dowladda hoose horta innagaa soo dooranay. Waana kuwa saa inoo dhacaya waa tuug. Kuwa saa inoo baabinaya dadka waxay xooleena dhacaya. Dowladda hoosena waxaa leeyahay annagaa idin dooranoo marka hore tuug baa haydeen. Iminkana xoolahayga dhici maysaan. Dadna waxa weeyaan lacag ka soo qaadi maysaan. Dowladda hoosena waxaa leeyahay meesha waxa weeye tallaabo dambe haddaad ka qaadaan wixii ka yimaada idinkaa ka mas'uula. Dowladda hoose waxa weeye ama cid kale hoosta soo marsada ama idinku waxa weeye soo socda oo dowladda hoosaay meesha agoonta haddaad mar dambe soo noqotaan waxa weeye wixii ka yimaada idinkaa ka mas'uula. Waxaa kaloo fariin u dirayaa maayarka. Maayarkana waxaa leeyahay nimankaa waxa weeyaan Waxa weeye aad mas'uulka ka tahay, waxa weeye dhibaatay wadaan, boob bay wadaan. Waxa weeye dadka masaakiinta dhulkooday waxa weeye boob ku yihiin. Waxa weeye dad masaakiina, waxa weeye agoomaa, waxa weeye xoolahooda in la boobo waa qalad, diintuna ma ogola. Marka waxaa leeyahay meesha intaan dhibaata ka dhicin, maayarku waxay meeshaa dhaqsa ha u soo gaadho, dhaqsa ha u soo gaadho intaan dhibaato intaa ka weyni dhicin. Iminka waxay waa kaasoo dhulkii waa la burburiyey, seesaskii sharciyeysnaa, boloogyadii waxa weeye cagaf baa la mariyey. Sharci ahaan dee suuragal maaha dhul seesan oo sharciyeysan ayaan cagaf marinayaa, suuragal maaha. Waa kaasoo waxa weeye dee waxa weeye kamarada wada haysaa. Marka wax sharcigaasina meeshuu ka yimid ee dowladda hoose ka keentay ha soo caddeeyaan. Dhul sharciyeysan oo seesan oo la burburiyo iminka inoo cusubtay meeshu malaada Xamar bay noqotay, Xamar baynu ka ogey dhul la kala boobee. Waxa weeye sharcigaana keenan halkii ka keenan, wixii halkaa soo istaagana iyagaa ka mas'uul, wixii dhibaa ka dhaca. Intaasaan ku soobaya.